Haddaba haddaa rabto saa inaad samayso, waa inaad uga faa'iidaysataa reassessmentiga aan samayn doono DISC la yidhaahdo bisha Ramadaan ee baraarujin ay samayn doonto. Numberkan meesha ku qoran haddii aad wacdo, lagu samayn doono inay kugu caawinayso dhibaatooyinkan dhowrka inaad uga baxdo haddii ay jiraan. Number one, haddaadan oqoonin shaqada aad qaban lahayd, haddaadan oqoonin businesska aad bilaabi lahayd, haddaadan oqoonin koorsiga jaamacadda aad qaadan lahayd. Mataqaanaa jaamacadda dadka ugu badan koorsiga ay qaataan ama fieldka ay ku jiraan? Undecide baa la dhahaa, go'aan maanan gaarin. Why? Because qofku ma yaqaano qofku yahay. Aqoonta iyo educationku waxay wax kuu tarayaan marka aad garanayso personalityga iyo qofka aad tahay. Si aad saddexdan u hesho, number one, midda aad helayso waxaa weeye waxaad ogaanaysaa awooddaada iyo dadnimadaadu meesha ay ku jirto, strengthigaaga meesha uu yahay iyo meesha aad ku lidato. Waxaad ogaanaysaa saad ula deal garayn lahayd ama ula dhaqmi lahayd ummadda inteeda kale. Number three, waxaad ogaanaysaa sidaad u improve garayn lahayd ama uga rumayn lahayd ama aad u riyadaada uga rumayn lahayd in aad saxdo meelaha aad ka qaldan tahay. Haddaba numberkan wac si ay baraarujina kuugu samayso wax la yidhaahdo baaridda nafta cilmiyeedkeeda oo kambaniyada ugu waaweyn ee Maraykanka ee Fortune 500ka ay employeegooda u sameeyaan, shaqaalahooda u sameeyaan. Waxaana insha Allahu tacaala ku helaysaa bishan Ramadaan discounts aad iyo aad u fara badan saad uga qayb qaadato, insha Allah.